Ayaa xilligani degmada u jihaynaya dhinaca horumarka, waxaana magaalada Wajaale laga hirgeliyey waddo laga sameeyey dhagax loo yaqaano cobblestone-ka ee la dhigo wadooyinka, kaasi oo kor u qaada bilicda iyo horumarka magaalooyinka caalamka. Balse maanta gudaha magaalada Wajaale ayaa la dhigay dhagaxani qurxinta wadooyinka, waxaana maanta xadhigga ka jaray wadadaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Taash, maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ka warbixiyey wadadani ayaa yidhi:
Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay maanta waddadii cobblestoneka ahayd ee ugu horreysay ee aanu Wajaale ka hirgelinay. Runtii waddooyinkaa oo aanu sii wadi doono guud ahaan maanta dadweynaha reer Wajaale iyo maamulkii degmada ee localkaba farxad weyn bay noo tahay. Hadduu Alla yidhaahdo, wasiir, waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhahdo waddooyinkan iyo waddo kale. Waayo markaanu daraasinay waxaanu ogaanay inuu waddooyinka ka xajmi adag yahay dhagaxani, auna kana adkaysi badanayo, tan kastana uu qaadayo. Waxaanu dhagaxan ka keenaynay dalka Etoobiya aynu jaarka nahay. Runtii dhagaxan buuraheenna iyo meelo badanna uu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo dhagaxan dhagaxa ku xiga inaan waddankeena kala soo bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay inaanu halkaa noo hirgashay waddadii awhaa hamigeyga. Intan iyo inka badanna waananu sii hirgelin doonaa. Wasiir, kusoo dhowo degmadii Wajaale oo maalinba maalinta ka dambaysa horumarku auna maalinba tallaabo auna ku daraynin. Maanta bishii saddexaad 22-keyga aynu taagannahayna waxaanu u qorshaynay in uu noqdo sanadkii horumarka ee 30kii sano ee Wajaale jirtay iyo sanadka hadduu Alla yidhaahdo marka laysku miisaamo sanadkan waxaanu qorshaynay inuu sanadka horumarka noqdo, hadday noqoto gaadiidka aanu keenayno ama gareydharada ama gaadiidka kale ee horumarka ka qayb qaata, waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay wadadani iyo faa'iidada ay leedahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waa maanta waa shaqadii labaad ee aynu mar labaad ku hakannay halkan, taas oo ah runtii horumar wanaagsan oo ay maamulka degmada ee magaalada Wajaale ay tallaabo ay hore u qaadeen oo mujtamacooda iyo dadkooduba ay ka filayeen. Waxaa runtii guubaabo iyo sharaf aniga ii ah in dhallinyarada waddanka ay ogaato kuwa mustaqbalku gacantooda ku jira inay iyaga yihiin. Marka maayarka iyo golaha deegaanka ee magaalada Wajaale waxay xaqiijiyeen iyo heer gobolba in ay laysku tashan karo, inay macnaheedu tahay in la gaari karo barwaaqo. Arrintan waddadan aynu maanta xadhigga ka jarnay cobblestoneka laga sameeyey, dhagaxa la qoray, laba arrimoodba faa'iiday ku leedahay. Kow, waa waddo raandhiiskeedu uu ka adag yahay oo ka mustaqbal fog waddooyinka kale ee laamiga. Waa waddo in badan cimrigeedu jiri karayo. Waa waddo shaqa abuur u noqon karto dhagaxan dadka gacanta ku sameeya. Marka mujtamaceennu hadday fahmaan shaqa la'aantu hayso, waxaa abuurmi lahaa shirkado dhan iyo iskaashitooyin dhan oo ka ganacsada dhagaxa cobblestoneka oo kasii iibiya magaalooyinka koraya ee waddankeenna oo u baahan in dariiqyada la dhiso. Waxaan dhallinyarada guud ahaan shaqa la'aantu hayso aan odhan lahaa maskaxdiina tuujiya, intaynu Diridhaba ka keeni lahayn dhagaxan oo kale, waddankeenna aynu ka soo saarno, shaqa abuurna aynu ka dhigno. Magaaladan Wajaalena waxaan leeyahay iyo maamulkeeda iyo gaar ahaan gobolka o dhanba, gacmaha aad haysataan baa keenay horumarka. Midnimadiinna iyo iscisayntiinna iyo sharaftiinna baad ku gaadhaysaan guul.
Waayala Xaajiya, telefishinka qaranka.